Dhallinyarada ururkii Xaqsoor ayaa maanta xus ballaadhan u sameeyey rabshadihii dhimasho iyo dhaawaca keenay ee ka dhashay kadib markii ururkaasi saaxadda siyaasadda laga saaray. Dhallinyaradani ayaa si gaara u xuseeyey dhallinyaradii ku dhimatay arrintaasi, waxayna carabka ku adkeeyeen inay taageeradii kala noqdeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Hoggaamiyaha dhallinyaradaasi Mujaahid Oota Biixi oo goobtaasi ka hadlayey ayaa sheegay.
Sidaa aa arkaysaan, dhallinyaradu waa taa. Waxa ay munaasabaduna ahayd 6dii Disembar, waa maalintii saddexda ina la dilay. Rabshad ma wadaan, laakiin murugo ayay ahayd ee Xaqsoor, murugo ayay ahayd. Fartoodana way caddeeyeen inay ku aargoosanayaan. Maanta waxay uga dhignayd iyadana maalin diyaaraddii Hargeysa ka kici jirtay ee duqayn jirtay oo kale u ahayd, waayo dowladdii iyo xisbigii ay fartooda ku soo saareen ayaa xabad sabab kala dhacay. Inamadeena faatixada u maray.
Dhallinyaradani oo wejiyadooda laga dheehanayay murugo ayaa ku dooday.
Annagaa soo saarnay marka hore xisbigii Kulmiye, waxaanu lagu abaalgudaa xabad iyadoo dadkaygii lagu laayey. Maantana diyaar waxaanu inaan codkaygii kala noqonnay oo aanu xisbiyadaha kale Wadani Waddani aanu ugu shubayno iyo UCID. Maanta ay tahay 6dii Disembar, maalintii shahaadada Xaqsoor, dhallinyaradeedii waxaanu ku taagannahay xaq. Waxaan doonaa annagu inaan codkaygii marka hore annaga ku soo saarnay, iminkana annaga.
Oo halkan ka hadlaya mujaahidiinta nagaga dhimatay xaafadda Axmed Dhagax 6dii Disembar nagaga dhimatay ayaan xusannaa maanta, oo geeri nootay oo dhiiggii uu kaxsan yahay inaan xusanno anu ooyanaa maanta. Maanta Kulmiye maanta annaka midna muu siin runtaa fiicane. Fariiradana waanu dhiibanayna maalinta codkuu doonayay. Iminkana waxaan kaga ciil baxanaa xisbiga Waddani inaan farta u dhibinno oon codkayga Waddani ku shubno xaafadda dhallinyarada xaafadda Axmed Dhagax.
Arrintani ayaa si weyn u sii kala fogaynaysa xukuumadda uu garhwadeeka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo weliba dadweynaha deggan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Bedri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.